Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maalintii saddexaad dood adag waxa ay ka yeesheen xeerka matalaada gobolka Banaadir. Waxaa warbixinta warkan magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalintii saddexaad maanta ka dooday xeerka meelmarinta maqaamka gobolka Banaadir, iyadoo maalinkii shalay ahayd ay mooshin u gudbiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka xildhibaano gaaraya 130 xildhibaan, kaasi oo ku aadanaa in la ansixiyo maqaamka gobolka Banaadir iyo kuraasta uu ku leeyahay baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa aada ugu dooday meelmarinta kuraasta iyo xaqa u leeyihiin dadka kasoo jeeda gobolka Banaadir.
Federaalka Soomaaliya taas waxaan ugu dhaqmaynaa A iyo B iyo isma qaban karaan 18-ka gobol. Horta waxaan soo jeedinayaa qodobkan 72aad oo mar walba la isku haysto, isagaaba qalad ku jiraa, in la saxa marka hore. Marka labaad, kuraasta lagu qaybinaayo qodobka 27aad waxaa ka horeeya qodobka 54aad, 49aad ee dastuurka oo ka hadlaayo maamul goboleedyada iyo siday wax ku soo kala qaadan lahaayeen. Saaxiibayaal, markii sharci uu dhalanaayo, sharci markuu abuurmaayo, waxbuu saxaa, waxbuu nidaamiyaa. Sharcigii wax nidaaminaayey oo dhashay oo qodobka 49aad ka hadlaayo, ma waxaad leedihiin maamul goboleedyadii ka horreeyey waxay ku soo dhismeen si aan sharci ahayn, iyadoo haystaan qodobka 49aad ee dastuurka? Kanna waa in loo furaa qodobka 72aad.
Ka qaato, waana u mahad celinayaa guddigii loo xilsaaray ee ku soo shaqeeyey arrimahan. Runtii ilaa iyo shalay waxaa laga hadlayey gobolka Banaadir iyo xuquuqda uu leeyahay baa laga hadlayey. Runtiina waan dhegaysanaynay, dadkao dhan way ka hadleen, qof walbana yacnihii aragtiisa uu ka dhiibtay. Waxaana looga hadlayey sidii uu ku heli lahaa aqalka sare. Marka fikirro badan oo kala duwan baa laga hadlay. Muqdisho waa magaalada caasimadda Soomaaliyeed oo dadkoo dhan ka dhexayso.
Waxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadir. Waa run, gobolka Banaadir iyo caasimadda labay kala tahay. Gobolka Banaadir dadaa deganaa la yidhahda. Yaa degan horta? Aan isu sheegno, gobolka Banaadir yaa degan? Yaa sheegan karo? Yaa dhihi kar? Qofkaas wuxuu leeyahay annagaa degan, annagaa. Annaga waxaan aaminsanahay inaan annaga degannahay dadaa. Marka waxaan rabaa horta gobolka Banaadir yaa degan in la yidhaahdo oo lasoo qeexo, tan waa loo baahan yahay. Mideeda kale, waxaa jirta qodobkan 72aad markasta waa laga hadlaa. Qodobka 72aad waxaa jebiyey madalaa jebisay. Baarlamanka oo taagan ayaa madal la aaday, madalaa loo dhiibay shaqadii baarlamanka qaban lahaa. Annaga madal maa.
Maalinta Sabtida ah ayaa lagu wadaa in mar kale lagu laabto meelmarinta matalaada gobolka Banaadir. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.